Booliskaagu biyo miyuu kugu rusheeyaa mise rasaas? Booliska waddanka oo dadka biyo ku afuufaya si ay u qaboojiyaan. Hadda waa shacabkii oo biyo lagu afuufayo waddooyinka iyagoo raalli ka ah. Waa kulaylkii oo karaar dhaafay qaaradda Yurub. Iyagoo aan waxba qaawanaan dhaamin ayay tuubooyinkii isku dhigeen, markaasi ayaa lagu sii daayey. Biyihii loogu talagalay in lagu celiyo dadka mudaharaadaya ayaa markan si kale loo adeegsaday si shacabka gubanaya loo qaboojiyo. Raalli ayay ka yihiin in dharka laga qooyo, maxaa yeelay iyaga waxaa u muuqda halis ka xun dhar laga qooyey. Cadaadiska biyaha ayaa hoos loo dhigay oo la khafiifiyey ilaa lala simay roob caadi ah. Goobtu waa magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka. Faransiiska oo keli ah waxaa xagaagan aynu ku guda jirno kulayl ugu dhintay 1000 qof. Jarmalka shilal ka dhacay baraagaha lagu dabaasho waxaa ku geeriyooday 15 qof. Spain waxaa ku dhintay 327 qof, dhimashadaasi oo isugu jirta mid si toos ah kulaylka uga timid iyo mid la xidhiirta isla kulaylka. Guud ahaan geerida ka dhalatay kulaylka sida mawjadaha u soconaya ee qaaradda Yurub ayaa kor u dhaafay 1300 oo qof, iyadoo ay tiradu intaasi ay ka badnaan karto saacad iyo maalin kasta. Axaddii ina weydaaratay dalka Poland waxaa laga soo wariyey kulaylkii ugu badnaa abid ee ka dhaca halkaasi oo kor u dhaafay 40 digrii. Sida ay Euronews ay soo warisay, ilaa iyo 130 milyan oo qof ayaa kulayl ka badan 35 darajo la ildaran bartamaha iyo bariga qaaradda Yurub. Germany iyo Czech Republic ayaa waxaa soo maray maalmihii ugu kululaa taariikhda. Dadka qaar ayaa isweydiinaya xeebaha Afrikada Bari ee dhanka Gacanka Cadmeed ilaa dalalka Khaliijka kulaylku waxa uu gaaraa 45 ilaa iyo 50, wax geeri ahna lagama soo sheego. Dadku si fiican ayay ugu dhaqan yihiin ee maxaa Yurub ka si ah, ma dad jilicsanba? Haddaba xaalku sidaa ma aha, mana aha kulaylka ee waa hawada Yurub oo istaagta kana duwan kuwa Bariga Dhexe. Huur sidaa u halis badan kama jiro meelaha kale, halka Yurub neefqabatin lagu dhowaado. Waxa kale oo geerida badan lala xidhiidhiyey dadka oo aan u diyaarsanayn kulayl badan, difaaca ugu badanna ka gala qabowga. Intaas oo la raaciyey dhismayaasha Yurub iyo sida ay u samaysan yihiin ayaa kala duwanaanshiyaha labada aag ugu wacan. Waxaa la caddeeyey in Yurub ay tahay qaaradda sida ugu degdega badan u kululaanaysa kolka loo eego qaaradaha kale. Sannad kasta waxaa celcelis ahaan ku kordha 2.5 digrii. Gobolkan la saxariiraya mawjado kulayl ah, fatahaado iyo daadad ka dhasha roobabka waaweyn iyo xitaa abaaro isxiga, kuwaasi oo si xun u saameeya beeraha iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida buundooyinka iyo jidadka laamiga ah. Bartamaha Yurub ayaa ugu nugul oo biyo yaraantu ay saamaynayso, iyadoo ay baaba'ayaan xayawaanka duurjoogta ah. Qaaradda barafka ah ee Yurub ologalla ah ee Artiga ayaa barafku si ba'an u dhalaalaya. Si la mid ah buuraha dhaadheer ee barafka ayaa shubmaya oo barafku uu ka idlaanaya sida buuraleyda Albiska. Tani waxa ay Yurub ay u horseeday in dhulka xeebaha xiga heerka badda uu kor u kaco, meelo berri ahaan jirayna ay bad ay isku beddelaan. Ugu dambayn, booliska waddankaagu sidee buu kuula dhaqmaa marka aad kululaato? Xabad miyuu wadnaha kaaga qaboojiyaa mise biyo ayuu kugu qaboojiyaa? Sida ay kula tahay waxa kaaga baxay iyo khibraddaada hoos nagula wadaag. Madaaris Daar Al Istiqaama Online madaaris weeye muhiim ah, muddo yar ardaydii dhiganaysay maqsuud ay ku noqdeen. Macallimiin aad u sarreeya, khibradoodu mug weyn tahay ayaa kuugu diyaara. Madaaris Daar Al Istiqaama Online waxa uu si fudud uu kuu barayaa Qur'aanka, higaadda, siirada, fiqiga, tarbiyada carruurta, farqurxinta, caqiidada iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, isqoristuna waa ay socotaa ee hore u gaar intaan lagaa buuxin. Wixii faahfaahina ee ku saabsan Madaaris Daar Al Istiqaama Online kala xiriir lambarada iyo iimailka shaashadda ku qoran. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin, Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.